Waxa yarayna dhex yeelanayno si walaalnimiyo wanaaga ku qaybsanno. Wasiir garab naga siiyey waa runtii muddadii au nala joogay, af iyo adima nagula dagaal galay in koobka biyahayna dhex yaalla aynu si hufnaana oo hagar la'aan aynu u qaybsanno. Wasiirka waxaanu ku sagootinaynaa weji furan iyo qalbi furan. Insha Allahu tacaala waxaynu ka rajaynaa nolosha meelaha kale oo Ilaahay ku beego in intii halkan uu joogay cisigii oo ka helaya ka badanba insha Allahu tacaala Ilaahay ku siiyo. Wasiirka cusub ee shaqada la wareegaya waan ku soo dhoweynaynaa golaha wasiirada iyo maamulka iyo xilka. Wasiirku waxaanu ka rajaynaynaa inuu garab wanaagsan hay'adda noogu noqdo, baraaruga Somaliland u baraarugtay wax wada yeelashada, wada lahaanshaha iyo walaalnimada iyo waxa yarayna dhex yaalla wanaag wada qaybsashada. Wasiir, waxaa ka hor taalla hawl ballaaran oo u baahan dhabaradayg iyo raganimo saayida. Wasiir, waxaa ka hor taalla dal u baahan in cadaaladda lagu soo dabaalo, waxa dhex yeelana walaalnimo ay ku wada qaybsadaan. Wasiir, waxaa ku hor yaalla ummad jilicsan oo haween iyo isugu jira ee naafo iyo cid walba. Ilahay waxaan kaaga rajeynaya inuu kuu noqdo. Wasiirka waynu soo dhaweynaynaa. Wasiirka cusubna insha Allah waxaanu ka rajeynaynaa wasiir hawshaa adag ee nala qabtay inuu noqdo. Agaasimaha guud ee Maxamed, isaguna wiil agaasimo firfircoon intuu hore soo qabanayay shaqadiisa ee qaranka uu soo qabtay, waxaanu ka rajeynaa inuu shaqadaasi wax wanaagsan oo badan ka qabtay insha Allah. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasiirkeena horena waynu sugootinaa, inta cusub ee noo timidayna waynu soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.